Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa idin salaamaya, waa walaashin Amiira. Aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaalo, waxyar groupka waa la xiray, insha Allah. Dad badan baa waxyaala qalad aan loo baahnayn groupka suubiyey. Marka waxyar u kaadiya, insha Allah, go-aan sidii la yeeli lahaa haddii la yiraahdo. Raalli ahaada xoogaaya, insha Allah. Ardada comment iisoo bixin, waa aad baad mahadsantiin, insha Allah. Marka caawa casharka idin baray waa grammar. Grammar weliba grammarka idin baray waxa weeyaan parts of speech. Part of speech waxaan kaa barya adjective. Adjective baan kaa barya, adjective oo ah qeexe. Muxuu qeexayaa? Wuxuu qeexayaa, adjective aan ku baray, wuxuu qeexayaa magaca. Ma garatay? Magac uu qeexaya isaga oo laba nooc loo dhigo ayaan rabaa caawa inaan kaa baro, insha Allah. Magac uu noqdo waxyaalaha, maxaa idhahdaa, xayawaanka, all of that, wixii uu wax ka sheegayo sidii loo qori lahaa ayaan ku barayaa caawa haddii la yirahdo, insha Allah. So anyway, descriptive, ereyga descriptive waxaa la dhahaa, descript wuxuu ka yimaada describe, means waa qeexid, waa qeexid, insha Allah. So adjective plus noun aan ku baray, adjective lagu daray noun. Sidee baan u dhignaa, insha, sidee baan loo dhigi karaa? Ma fahantay? Maadaama uu adjectiveka uu yahay wax wax ka sheega wax kale, magaca wax ka sheega, marka waxa weeyaan dhowr si ayaa loo qoraa haddii la yiraahdo. Marka descriptideedu waa qeexid, adjectivena waa qeexa weeyaan isaga naftigiis. Marka muxuu qeexa? Magac, insha Allah. Waxaan ku baraya maanta halkan. Marka descriptive adjective mujeda go before noun, wuxuu aadaa magaca ayuu ka horeeya. Before noun wuxuu macnaha magaca ayuu ka horeeya. Marka magac hadduu kan yahay, adjectiveka halkaasaad ka helaysaa. Ma garatay? Qaybta ugu horeysa aan caawa ku baraya waa saac. Teeda kalena, adjectiveka jamca lagama dhigo, plural marnaba s kuma daraysid, sidiisuu ahaanaya, ma bedelaysid. Markaste haddaad adigu jamca ka hadlaysid ama keli aa ka hadlaysid, isma bedelaya adjectiveka. Qeexaha, ereyga qeexitaanka ah isma bedelayo. Marka bal waxaa laga yaaba dadkiina qaarkood inaa fahmi weysaan, laakiin markan example kusii waad fahmi doontaa, insha Allah. Kan baa ugu horeeya. Marka kan baa ugu horeeyo maxaa weeyaan? A good person. A good waa maxay? Good, this is waxa way adjectiveka waay. Fiicnaantani maxay sheegaysaa? Person. Qofka fiican waa maxay? A good person. So good wanaagani wuxuu wax ka sheegaya the person, qofkani, a good person. Marka ereygan baa qeexa ah. Adjective wuxuu qeexayaa nounka, magacii buu kuu qeexayaa. Muxuu personkan ka sheegaya? Qofkan waa qof ma? A good, waa qof fiican, waa qof fiican, a good person. Saa u ogaada, insha Allah. Halkanuu galay, magac ayuu gada, magac ayuu ka horeeya. Halkan ayuu galay, magac ayaa ka dambeeya. Ma garate? Waa good waa ka horeysa, magac ayaa ku xiga. A good person, a good person, qof wanaagsan. My new car. New car, my waa waxa aniga leeyahay, newna waa gaari, new waa cusub, sorry, new waa cusub, car, carna waa gaariga, soma? Marka ereyga newga ah maxaa cusub uu sheegayaa? My car, gaarigayga. Maxaa cusub? Gaariga. Marka ereygan oo waxa qeexaya waa maxay? Waa adjective. Muxuu qeexayaa? Wuxuu qeexayaa gaarigani. Gaarigan muxuu ka sheegayaa? Inuu cusub yahay. My new car, gaarigan inuu cusub yahay ayuu sheegayaa. Halkan maarata inaan s la raacinayn halkan. A long trip, that means ereygan longa oo dheerka ah muxuu wax ka sheegayaa? Trip, fasaxani, fasaxani. Markaas fasaxani, qofka trip meeshuu meel aad safar u aado ayuu safarkani, maaragta, ay waa maxay safar ah? Waa safar dheer. Dheerarkaas laguu sheegayo waa adjectiveki. Muxuu qeexayaa? Meesha safarka aas ayuu qeexayaa iyo trip ayuu qeexayaa. Ma garata? Das is adjective. Waa inaad adjective markaad aragtaan laba words oo iskor socda, haddaad u fiirsanaan, midna waxa weeyaan waa nounkii, waa magacii, midna waxa weeyaan waa adjective. Markaad aragto, oh, kaas waxa weeyaan waa inaad xasuusataa. Xasuuso, insha Allah. Halkan a little puppy. A little puppy waa ey yar, waa ey yar. Marka ereyga little oo yar, yaraanta maxay wax ka sheegaysaa? Eygani wax ka sheegaysaa, eygani wax ka sheegaysaa. Marka puppy eeyaha yaryar baa la dhahaa. Marka ereyga little, a little puppy, wajada waa ey yar, sooma? Markan puppygani, mar puppygani, maarta, magac waa magac, moogtahay? Eygani, maarta, a little muxuu yahay? Mid yar. Marka yaraantani maxay qeexaysaa? Inuu eygan uu yar yahay, uu ey yar uu yahay ayuu qeexayaa. Marka halkan mujad inaan waxba s lagu daray, sababtoo ah adjective jamca lagama dhigo, jamca lagama dhigo. Markaste my Other sister, walaashaydii kale, walaashay, my other sister. Ma jeedaa? My other haddaa jamac noqonaya xataa noqonaya my other sisters. Kan unbaa jamac, magac unbaa jamca noqonaya, ma garatay? Adjective marna jamac ma noqonayo, insha Allah. An old house, guri oo aan cusbayn, old ah oo duqa oo aan cusbayn, ma garatay? Marka ereyga oldi waa maxay? Waa adjective. Muxuu wax ka sheegaya? House, guri wax ka sheegaya, guri wax ka sheegaya. Ma jamc baa laga dhigay? Maya, lama ogola jamc inaad ka dhigto. A great time, waqti oo aad u wanaagsan. That mean waqtiga aad qaadatay waa waqti aad ka heshay qofkaas, wareba aad waqtiga ku aad kusoo dhumisayba waa great time, waa waqti wanaagsan, waqti wanaagsan, ma garatay? So ereygan great waxa waaye, muxuu wax ka sheegaya? Time, waqtigii, waqtigii ayuu ka sheegaya oo ah waqti wanaagsan. Great time, waqti u wanaagsan, ma garatay? The right answer, ereyga right waa sax, answer waxa weeyaan jawaab saxsan, jawaab saxsan. So jawaabtani maaragta, ereyga right-ka waa maxay? Waa adjectivekii. Adjectivekii right maxaa saxsan? Jawaabta ayaa saxsan. Marka adjective muxuu qeexayaa? Wuxuu qeexayaa magacan, magacan ku xiga oo ah jawaabtii. Waa the right answer, jawaabta saxda ah. Halkan the wrong book, qalad, book qaldan. That mean the wrong book. Haddaan kuna book qalad baa siisoo kale, the wrong book waa book aan saxnayn oo qaldan, qaldan, ma garatay? Markaan waxaan raban kaa baryaa magaca adjective soo raacayo iyo in aanan lagu daraynin wax oo ah jamc aan laga dhigaynin. Maxaa idhahdaa? Nounka jamc waad ka dhigi kartaa, laakiin adjectiveka jamc kama dhigaysid. Adjective marna jamc, sababta waxbaad qeexaysaa, waxbaad qeexaysaa. Marka inaad jamac ka dhigto looma baan, laakiin magaca jamac waad ka dhigi kartaa. Jamac hadduu yahay waad ka dhigaysaa, insha Allah. Marka jamac ka dhigtana halkan a-da way ka baxaysaa, a-da way ka baxaysaa, sababta a wuxuu ku sheegayaa in wixii uu hal yahay. A-dan maxay wax ka a-dan xaggay raacsan tahay? Waxay raacsan tahay classroom. Ma raacsana kan, shaqo kuma laha. A big classroom. Sid classroom waa maxay? Waa hal classroom oo weyn. Marka ereygan weynka ah muxuu wax ka sheegayaa? Classroom. Classroom, classroomka wax ka sheegaya. Classroom waa maxay? Iskoolka meesha fadhiisto wax ku barato, that's called classroom. A small drink, cabitaan yar, cabitaan yar aana weyneyn. Small drink that cabitaan aad u yar, ma garatay? Oo yar, not aad very haddaa ku darto u yar uu noqonaya, laakiin very usual waxa waaye adverb. But على كل حال, we're not talking about adverb today, we're talking about adjective. Marka a small drink, cabitaan yar. A small can muxuu wax ka sheegayaa? Cabitaanka, cabitaanka yar. All guduudka waxaa idinku dhihin waa adjectives, guys, adjective weeyaan, adjective weeyaan. A large desk waa miis ka wax ku barato, miis dheer. A large desk, miis ah aad u dheer. In fact, miiska wax lagu barto is called a desk. A young man, wiil yar, wiil yar. A young man is wiil yar. Marka young waa maxay? Yaraan. Maxay wax yaraanta yaa yar? The man, ninkan ayaa yar, ninkan ayaa yar. Marka qaybtan hore maxaan kaa baray? Qaybta hore waxaan kaa baray in adjectiveka uu ka dambeeyo, macnaha adjectiveka hore magac ayaa ku xigo ayaan kaa baray. Hal mar baan idin soo akrinaa, qaybta labaad inaan gelin, insha Allah. Adjective plus noun. Descriptive adjective go before nouns and do not add s for plural. Ma garata? Adjectiveka qeexaha ah maxaa idhaahdaa? Magac ayuu ka horeeyaa, hana ku darinaa lagu yiri, jamac ha ka dhigin, plural s ha raacinaa lagu yiri, s ha raacinaa lagu yiri. Maxaa laga hadlayaa? Adjective s ha raacin. Marka halkan waa noo soo micnay, waan akrinaya. A good person, a good person. My new car, my new car. A long trip, a long trip. A little puppy, a little puppy. My other sister, my other sister. An old house, an old house. A great time, a great time. The right answer, the right answer. The wrong book, the wrong book. A big classroom, a big classroom. A small drink, a small drink. A large desk, a large desk. A young man, a young man. Now, marka hadda qaybtaasi waan ka gudubnay. Qaybtan kale waxaan ku barayaa maxaa idhahdaa subjective plus verb plus adjective.
Ayaan rabaa halkan inaan kaa baro, sababto adjective hadda waxaan kusoo baray inuu magaca uu ka horeeyo, halkan xigo, magaca ku xigo. Hadda waxaan ku tusayaa isagoo verb laga dhigay sidee baa loo isticmaalaa. English is easy. Verb waa maxay? Waxaa tahay ahaansho. Anigu ahaanshaan ku, that means waxa weeyaan wax aad tahay ayuu qeexaya. Markaad waxaa tahay, English muxuu yahay? Is easy, wuu sahlan yahay, wuu sahlan yahay. Marka English waa maxay? Waa magacii. Is muxuu yahay? Easy. Ereyga easy waa qeexaya. Ereyga easy muxuu qeexaya? Wuxuu qeexaya Englishka inuu yahay mid aan adkayn, mid aan adkayn. Marka easygani waa adjectiveki weyn, waa adjectiveki. Math is difficult. Xisaabtu waxay tahay way adag tahay, way dhib badan tahay. Ma garatay? So difficulty waa maxay? Waa adjectiveki. Maxaa adag oo adag oo macnaha adag waxaan ka wada oo dhib ah? Math, xisaabta, xisaabta. Math is difficulty. So math, xisaabta, waa magac. Is waxay tahay difficult, mid aanan sahlanayn, mid aanan sahlanayn. Marka ereygan sahlanaynka aan muxuu sheegayaa? Uu qeexayaa xisaabta, wax ka sheegaya. This is waxa weeyaan adjective. So kuwan colorka bluega aan ka dhigay waa all adjective. Mujeda magacii halkan ka raaci lahaa ma raacay. Magacii xaguu tegay? Halka gada, halka hore ayuu tegay. Mujeda English is easy, Englishku waa fudud yahay. Math is difficult. Xisaabtu maxay tahay? Waxay tahay mid aan sahlanayn. Math is a difficult subject. Halkan maxaan ku daray? Inta aan halkan ka raacin lahaa maxaan ka raaciyey? Horaan ka raaciyey. Math is waxaan ka raaciyey meeshan aan ka raaciyey. Math is maxay tahay? A difficult subject. Now magac kani waa magac, kanna waa magac. Marka now labadan la soo raac. Marka saa u dhigaysid, math is a difficult subject. Halkan a maa ku jirto? Maya. Laakiin markan hadda inta magac halkan kasoo raacayso, raac. Ereygan hadduu yahay single, hadduu yahay, halkan waxaad raacinaysaa a. Hadduu single ahayna pluralka yahay, waxaad raacinaysaa a-da kuma daraysid, kan baa isbedelayo oo r noqonayo. Calaa kulli xaal, math is a difficult subject. Kani waa magac, kani waa magac, ma garatay? Kanna waa magac, labadin waa magac. Maxaan ku dhahay? Subject waxaa la dhahaa, maxaa idhaahdaa, maxaa iskoolka markaad baranaysid maadooyinka, maada xisaabta, maada Ingiriiska, maada science, called subject. Subject waa la dhahaa, insha Allah. Marka insha Allah halkan waxaan kaa baray sidan oo marka verbiga la raacinayo sida uu aad u suubinaysid oo aad yeelaysid, insha Allah. Marna saan baad yeelaysaa, marna saan baad yeeli karta. Labaduba waa good, labaduba waa good. Kan muxuu ka sheegaya? Kan wax ka sheegaya. Had this math is difficult subject, difficult subject, ma garatay? Insha Allah difficult is waxa weeyaan adjective. So all this color blue ah is the adjective. Iskana kuwan waa verbiga. Maadaama uu guduudan yahay, halkan waxaan idinkaga soo dhigay all red, all guduud, insha Allah. Nile, the Nile is long. The Nile waa maxay? Webiga. Webiga Nile is long, wuu dheer yahay, wuu dheer yahay. Kani waa maxay? Waa adjectivekii. The Nile, webiga, is muxuu yahay? A long river. Wuxuu yahay webi aad u dheer ayuu yahay. Marka longiga waa maxay? Still waxa weeyaan waa adjectivekii. Wuxuu wax ka sheegaya inuu webiga dheer yahay, inuu webigan uu yahay mid dheer ayuu sheegaya, ma garatay? A long river inuu yahay. Math and science are difficult subjects. Mujada halkan the math, xisaabta, iyo science, scienceska, science or science, whatever Somali science, science aa dhahdiin aan malayna, are wuxuu yahay difficult subjects. Wuxuu yahay subject oo adag. Marka ereyga subjects maadaama ay laba yihiin, erey magacii muxuu noqday? Jamcuu noqday. Laakiin difficulty, ereyga difficultyha miyuu isbedela? Isma bedelin, isma bedelayo, ma garata? Waxa weeyaan adjectiveku, adjective, ereyga adjectiveka ah ma ku daraysid, maxaa idhahdaa, jamac kama dhigaysid, jamac kama dhigaysid. Markuu singular waxaad ka hadlaysa, singular hadduu yahay, isaga sidiisu ahaanaya. Marka wax jamaca ka hadlaysa, isaga sidiisu ahaanaya, sababto waa waxaad qeexaysid. Looma baahna inaad jamac ka dhigtid, inaad plural ka dhigtid. Wax jamac plural laga dhigay, waxa aad ka hadlaysa magaca ayaa marba isbedelay, insha Allah. Marka walaale, waxaan rajaynayaa in aad fahanteen, insha Allah. Maxaa waxaan kaa baray subjectiga? Maxaa waxaan inta kaa baray subject aan dhihina? Waxaan inta kaa baray adjective baan kaa baray, marna magac uu hore ka raacayo, Marna maxaana magac inuu xagga jiro oo sida loo aad ku daraysid, maxaa lahaa, verb-ga ayaan kaa bar. Labadaas nooc ayaan ku baray, insha Allah. Marka walaalahay, kheyr baa idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.